Soomaaliya ayaa xaqiijisay in 99% deymihii ay ku lahaayeen xubnaha Naadiga Paris ee dalalka deymaha leh in laga cafiyey, siday kooxda Paris Arbacadii sheegtay, taasoo ah tallaabo muhiima oo laga gaadhay dadaalada ay Soomaaliya ku dooneyso inuu dib ugu biirto nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah. Wadamo ay ka mid yihiin Maraykanka, Jabaan iyo Ruushka ayaa kansalay in ka badan 2 bilyan oo dollar oo deymihii lagu lahaa Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Naadiga Paris oo ah hay'ad xidhiidh la leh wasaaradda maaliyadda ee Faransiiska oo xoghayn u ah dalal badan oo deyn-bixiyaal ah. Soomaaliya ayaa xaq u yeelatay in ka badan 4.5 bilyan oo dollar oo deyn cafis ah oo looga sameeyo dhammaan deymihii lagu lahaa, kadib markii uu soo gabagaboobay dadaaladii deyn cafinta ee ay kormeereen Hay'adda Lacagta Adduunka ee loo soo gaabiyo IMF iyo Bangiga Adduunka bishii Diseembar. Soomaaliya ayaa gaadhay heerkii dhammaystirka hindisaha barnaamijka deyn cafinta dalalka saboolka ee deymaha lagu leeyahay, kadib markii laga saaray nidaamka maaliyadeed ee caalamiga in ka badan 30 sano oo ay saameeyeen xasilooni darro iyo dagaallo sokeeye.